Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shirkii wadamada Carabta, waxaana dowladda Soomaaliya ay faahfaahin ka bixisay warmurtiyeedkaasi. Waryahayaga Maxamed Sharaf ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay meerada 14aad ee shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka, kaasoo diiradda lagu saarayay iskaashiga amniga iyo horumarka. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa ka warbixiyey shirka wadamada Islaamka ee lagu soo gabagabeeyey Sacuudiga.
Waxaan ku sugannahay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, halkan oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u yimid laba shir oo muhiim ah. Kii hore wuxuu ahaa shirkii Jaamacadda Carabta ee degdega ahaa ee uu isugu yeeray Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Kan haatan lasoo gebagabeeyena wuxuu ahaa kii Ururka Iskaashiga Islaamka. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray runtii amuuro fara badan oo dalalka ku bahoobay ururkan taabanayay amnigooda iyo horumarkooda. Waxaana laga soo saaray baaq wadajir ah oo lagu magac daray Baaqa Maka, kaasoo ahmiyaddiisu ay ahayd xoojinta midnimada iyo wadajirka shucuubta iyo dowladaha Ururka Iskaashiga Islaamka ku mideysan. Waxaa kaloo jiray oo lagu cambaareeyey loogana hadlay ururada argagixisada ah iyo falalka argagixisnimada ah in meel looga soo wada jeesto. Soomaaliyana ahmiyad gaar oo shirkan runtii ulahaa. Intii uu socdayna Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu kulamo gaargaara la qaatay madax iyo amiiro iyo boqoro shirka kasoo qeyb galay. Waxaana runtii kulamadii xalay uu galay ugu muhiimsanaa kii uu la qaatay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Madaxweynaha iyo dhaxal sugaha waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya Sacuudiga iyo Soomaaliya, iyo sidii dowladda Sacuudigu ay kaalin mug leh uga qaadan lahayd dowlad dhisidda iyo garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Shirkan iyo kii ka horreeyba madaxweynaha waxaa ku weheliyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiiru dowlaha madaxtooyada Xildhibaan Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Mudane Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade.